Maamulka Trump ayaa ka fiirsanaya saddex meelood oo suurtagal ah in la dejiyo qaxootiga Gaza kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald. Maamulka Trump ayaa ka fiirsanaya saddex meelood oo suurtagal ah in la dejiyo qaxootiga Gaza kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu qorsheynayo inuu la wareego marinka Gaza oo uu wareejiyo kuwa hadda degan si ay dib u dhis ugu sameeyaan aagga. Barta Channel 12 ee Israel ayaa sidaas sheegay Arbacadii. Warbixinta ayaa lagu sheegay in gobollada laga tixgelinayo ay kala yihiin Morocco, Puntland iyo Somaliland. Warbixintu waxa ay tilmaantay in waxa saddexdan waddan ka siman yihiin ay tahay baahi xooggan oo Maraykanku u qabo taageero, maadaama Somaliland iyo Puntland ay raadinayaan aqoonsi caalami ah, halka Morocco uu weli ka taagan yahay muran gobol oo ku saabsan Saxaraha Galbeed. Warbixinta ayaa timid kadib markii Trump uu u sheegay wargeyska Jerusalem Post in uu aaminsan yahay in Jordan iyo Masar aysan u sheegi doonin maya, markii uu ka codsaday inuu soo dhoweeyo qaxootiga Gaza inta lagu guda jiro kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xafiiska Oval Talaadadii. Ma ay odhan doonaan maya, waxaan doonayaa in aan ka daadgurayo dadka Gaza oo dhan, tani way dhici doontaa. Trump ayaa bayaan hore ku sheegay in qorshaha Gaza uusan guulaysan. Weligay ma aysan shaqayn. Waxaan aad uga duwanahay Gaza marka loo eego dad badan. Waxaan u malaynayaa inay helaan dhul wanaagsan, cusub, oo wanaagsan, waana inaan weydiisanaa dadka qaar inay ku deeqaan lacag si ay u dhistaan oo ay uga dhigaan mid wanaagsan oo lagu noolaan karo oo madadaalo leh, ayuu yidhi Trump. Arrinta halista ah ayaa ah ma suurtagalba labada maamul ee Somaliland iyo Puntland inay ku abaalmariyaan Trump hadduu aqoonsado tallaabo ka dhan ah Islaamka keeni kartana in la khiyaano masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa. Waxaase ka sii xiisa badan muxuu yahay xiriirka uu Trump la sameeyey labadan maamul oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Labadan maamul hadday ku kacaan khiyaano heerkan oo kale ah, waxaan shaki ku jirin dadka degeen labadan maamul inay ku kacayaan. Qorshaha Trump ee ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si rasmi ah ugama uusan hadlin qorshe toos ah oo ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta, laakiin waxaa jiray shaki iyo faallooyin la xiriira qorshihiisa loo yaqaan Heshiiska Qarniga, oo la soo bandhigay bishii Janaayo 2020. Qorshahan ayaa loo arkayay inuu xal u yahay khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, hase yeeshee waxa uu sababay muran weyn iyo diidmo xooggan oo ka timid Falastiiniyiinta sababo dhowr ah dartood. Qodobada muranka dhaliyey ee qorshaha. 1. Ballaarinta Israa'iil. Qorshaha wuxuu oggolaaday in Israa'iil ay ku darsato deegaanada ku yaalla Daanta Galbeed iyo Dooxada Urdun, taasoo Falastiiniyiinta uga tagtay dal kala go'an oo aan isku xirnayn. 2. Dhulka oo la beddelo. Qorshaha wuxuu soo jeediyey in Falastiiniyiinta lagu dejiyo dowladda Falastiin oo leh madax bannaani xadidan halkii laga siin lahaa xuquuq ku saabsan dhulka laga qabsaday sannadkii 1967. 3. Tusaalooyinka barakicinta. Inkastoo qorshuhu si toos ah ugama uusan hadlin barakicinta Falastiiniyiinta, faallooyinka qaar waxay tilmaameen in soo jeedinta dib u dejinta qaxootiga Falastiiniyiinta ee dalalka deriska ah ay tahay calaamad muujinaysa barakicinta dad badan. 4. Diidmada xuquuqda soo noqoshada. Qorshaha wuxuu diiday xuquuqda soo noqoshada ee qaxootiga Falastiiniyiinta, taasoo keentay in loo arko qorshe lagu dejinayo qaxootiga meel ka baxsan Falastiin. 5. Taageerada dhaqaalaha halkii laga siin lahaa xuquuq siyaasadeed. Qorshuhu wuxuu xoogga saaray soo bandhigida xirmo dhaqaale oo qiimaheedu gaarayo 50 bilyan oo loogu talagalay Falastiiniyiinta, taasoo dad badani u arkayeen isku day lagu iibsanayo oggolaanshahooda si ay uga tanaasulaan xuquuqdooda qarameed iyo taariikheed. Falcelinta Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta heer hoggaan iyo heer dadweyneba si xoog leh ayay u diideen qorshaha, iyagoo sheegay inuu ka qaadayo xuquuqdooda taariikhiga ah iyo sharciga. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbas wuxuu qorshaha ku tilmaamay shirqool lagu soo afjarayo arrinta Falastiin. Maxay tahay barakicinta qorshahan ku jirta? 1. Barakicin toos ah, looma qorshayn si cad. 2. Barakicin dadban. Falanqeeyayaasha waxay aaminsan yihiin in qorshuhu abuuro xaalado adkaysi ku noqda Falastiiniyiinta, sida yaraynta dhulkooda, ballaarinta dhul ballaadhsiga Israa'iil, iyo hoos u dhigida xuquuqdooda siyaasadeed iyo qarannimo. Gunaanad. Inkastoo aanan si toos ah loogu caddayn barakicinta qorshaha Trump, Siyaasadaha ku jira qorshaha sida dhul ballaadhsiga iyo cadaadiska dhaqaale iyo siyaasadeed waxay keeni karaan barakicin dadban ama ku qasbida Falastiiniyiinta inay ka guuraan dhulkooda.